Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilad iyo shahaado sharaf ku maamusay mas'uuliyiin iyo howlwadeenadii ka shaqeynayay dib u soo celinta maamulka hawada dalkeena ee adkeeyay ahmiyadda ay leedahay xaqiijinta madax bannaanida dalka, dowladnimada iyo sharafta qarannimada jiritaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in sooyaalka dalkeennu uu baal dahaba ka geli doonaan muwaadiniin kasta oo door ku lahaa dib u soo celinta maamulka hawada qarankeena, iyada oo jiilalka dambe ay tilmaamsan doonaan shaqada wadaniyadda ah ee dalka loo qabtay, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Si loo soo celiyo maamulka hawada dalkeena waxa ay ahayd arrin aad u adag, maadaama walwal badan laga qabay tayada hawadeenna iyo sidoo kale qalabka aan isticmaalayno awooddeenna. Laakiin waxaa fikirkaasi beeniyey mas'uuliyiin iyo khubaro Soomaaliyeed oo duulista hawada u muujiyey karti iyo in ay daacad u yihiin mas'uuliyadda qaran. Madaxweynaha oo guddoonsiinaya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar bilad sharaf ayaa ku bogaadiyey dowladnimada duulista hawada ee ay dowladdu qaaday, sida muddo kooban gudaheeda ay ugu horseeday in dalkeennu lagu ammaano dhanka maamulka iyo maareynta duulista hawada ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoonsiiyey shahaado sharaf dhammaan howlwadeenadii ka qayb galay qorshaha qaran ee soo celinta maamulka hawada ee Soomaaliya. Dowladnimadeena, hay'adaha duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidka waxay u tahay, ayuu yiri, tallaabo wanaagsan oo dhanka horumarka loo qaaday. Dhankooda wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Salaad Omar iyo sidoo kale maareeyaha guud hay'adda duulista hawada rayidka Mudane Axmed Macalin Xasan ayaa ka warbixiyey horumarka dalka iyo dhanka duulimaadka rayidka laga gaaray garoomada diyaaradaha, wuxuuna tilmaamay in shirkado diyaaradeed oo caalami ah ay ku soo dhiiradeen adeegsiga hawada Soomaaliya. Tan iyo markii Madaxweyne Farmaajo uu xilka dib ugu soo laabtay, waxa uu dadaal badan ku bixiyey sidii boroseeskii horey dowladda Xasan Sheikh ay u bilowday loo dhammaystiri lahaa, kaasi oo ku aadanaa in Kenya oo laga maamuli jiray hawada Soomaaliya dib loogu soo celiyo, arrinkaasi oo yareysay saameynta Kenya ay ku lahayd arrimaha gudaha ee Soomaaliya.